Gaashaanle Dhexe Ibraahim Cabdi Balayax, taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Cayn, ayaa maanta xilkii wareejiyey, waxaana munaasabad ka dhacday xarunta dowladda hoose xilkaasi uu ka wareejiyey Jaamac Saxaadiid Barre oo isagu xilkan loo soo magacaabay. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaan Cabdiraxmaan Deeriye Carab ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland, xildhibaanada golaha deegaanka, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkan ka hadlay Ibraahim Cabdi Balayax oo isagu maanta xilkan wareejiyey, waxaana uu
Ciidanka waxaan ku wareejinayaa 150 askari oo ka kooban saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley. Waxaan ku wareejinayaa saddex saldhig iyo 11 rugood. Waxaan ku wareejinayaa mooto tii taraafikada ah. Waxaan ku wareejinayaa taar orjinaalah oo kii ciidamada ah. Waxaan ku wareejinayaa laba kumbuyuutar oo kuwa casriga ah. Waxaan ku wareejinayaa berkadii qaybta booliska ee gobolka Cayn. Waxaan ku wareejinayaa gobolka gurigii gobolka qaybta booliska ee gobolka oo dayacan oo u baahan dayactir. Dhammaan alaabtaa aan soo sheegay waxaan xilkeeda ku wareejinayaa iyo ciidanka taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qaybta.
Hanti badan baad wareejisay iyo ciidan baad wareejisay, taliye. Booliisku gaari malahan miya aad wareejinayso? Kuma jira miyaa?
Hawshaas qorshaha hadda nooguma jirto, annaga inoo gaartay howlahaasi. Aniga iyo taliyaha ayaa wax iskaga og, annagayna hawshaasi gaar noo tahay. Taliye, ku soo dhowow qaybta booliska gobolka Cayn.
Waxaan insha Allah in laysku kay garab taago oo ay igula shaqeeyaan oo maantana ila shaqeeyaan baan rabaa, ay iskay garab taagaan, waayo wax badan baan uga baahnahay oo isgarab taaga. Aniguna insha Allah halkaa meel ka sii sarraysaan gaadhsiinayaa gobolka iyo ciidankiisa iyo amnigiisaba, gobolka oo dhan iyo ragga hadda halka jooga ee dee mas-uuliyiinta iyo madaxdii gobolkaana inaanu ku wada shaqayno gacmo furan iyo horumar iyo gobolka oo aanu ka shaqayno horumarkiisa iyo waxqabadkiisa baanu iyadana diyaar aniguna u ah.
In ay degmada marka koowaad nagala shaqeeyaan waxqabadka aanu deegaanka uga baahno, hadday tahay jidadka, hadday tahay cashuurta, hadday tahay wax kasta oo aanu rabno inaanu degmada ka qabanno, oo nabadgelyada, wacyigelinta, ka hortagga maandooriyaasha xunxun, xanuunka iminka jira ee coronavirus. Marka runtii taliyaashan horena way noola shaqayn jireen intii joogtay, inta dambena insha Allah waxaan faranaa in ka badan intii hore inay nala shaqeeyaan.
Dardaarmaya dhammaan ciidamada booliska, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dableyda inay la shaqeeyaan taliyaha cusub si uu guto waajibaadkiisa shaqo. Annagana insha Allah tacaala waxaan samayn doonaa wada shaqayn gobolka oo dhan, ciidamada hadda daraawiishta iyo booliska. Waxaan cadaynayaa xilkaas caadi iyo dimuqraadi in loola kala wareegay, sifaha dowladnimana keenaya in macnaha xilalkii loola kala wareego.
Yahay gobolka Cayn in laga dhaqaajiyo wax fara badan. Waan aaminsanahay hadda amni fiican runtii inuu ka jiro oo la isku hadlayn karo, oo aan rabno inay ku dhiiradaan hay-adaha dowladda iyo dhammaan hay-adaha dalku inay ku dhiiradaan gobolka kan una diyaar ah inay wax loo qabto. Runtii dadku wax badan bay qabsadeen, waxaa loo baahan yahay dowladduna inay wax la qabato insha Allahu tacaala. Oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo taliyaasha sare ee ciidamada Puntland ka codsanaynaa gobolkan, degmada tani muxuu ahaa waxa meelihii lagu aasaasay Puntland, shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Ciidankii la qoray wakhtigaas 98-dii waxay ahaayeen 151-ka askari ee taliya ku-xigeenku hadda uu xilkeeda wareejinayo. 21-daa sannadood hal askari oo loo kordhiyey gobolka Cayn haba yaraatee ma jirto. 21-kaa sannadood gobollada kale iyo degmooyin kale wuxuunbaa loo saayidinayay ciidamadooda oo loo qaramaynayay. Waxaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka codsanaynaa, maadaama 98-dii ilaa yoomna haada ay booliiska iyagu 150-kii taagan yihiin, in reformka socda 150-ka waa sax. Dadka shaqada gabay in la bedelo waa waajib, dadka dhintay in la bedelaa hadday jiraan waa waajib.
Dadka xilkooda gudan waayey in la bedelaa waa waajib, laakiin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaan ka codsanaynaa 150-ka askari. Markii aan de bulshada warays la yeelanay, taliyaasha ciidamada la waraysanay, annaguna aanu nahay mas-uuliyiintii u matalayeen gobolkan, annaga iyo xildhibaanada kale gobolkan matalaadiisa iska leh, waxaanu madaxda sharafta le ka codsanaynaa 151-ka askari in sideeda naloogu daayo, haddii aan wax naloogu darayn, yani inaan reformka lagu darin reformku.
Waa Cali Cismaan Jacali Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.